Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Martida Milgo ee warbaahinta Milgo. Barnaamijka asbuucan waxaa marti noogu ah gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Qardho, Cabdiqaadir Siciid Qaal. Gudoomiye, waa kugu soo dhaweyneynaa warbaahinta Milgo. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan ogaano magaalada Qardho, maadaama aad duqii magaalada tahay, waxyaabo aanay dadku ogeyn oo aad nooga sheegi karto magaalada Qardho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koowaad waa ku faraxsanahay inaan marti ku ahay warbaahinta Milgo, waan u mahad celinayaa. Magaalada Qardho waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu faca weyn Soomaaliya. Waa magaalo qadiimi ah. Waagi hore waxay ahaan jirtay ceel bay ahaan jirtay. Waxaa la oran jiray ceel la qoday. Xilliyo hore, qarniyo hore baa la qoday. Dhismihii ugu horreeyey waxaa laga dhisay sayidka ka dhisay, Allah u naxariistay, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtiisii 1900 iyo dhowr iyo tobankii. Dhismaha xigay waxaa dhisay Talyaanigii 1930kii Qardho yimi. 1933dii bay dhismaha sameeyeen. Waa dhismaha hadda ah xabsiga dhexe ee magaalada Qardho, wayna ku qoran tahay calaamadiisii iyo xilliga la dhisay, taarikhda weli waa ku qoran tahay. Sidoo kale waxay ka mid ahayd magaalooyinkii ka bilaabatay halgankii dib u xoreynta Soomaaliya ama halgankii xorriyadoonka Soomaaliya, SYL iyo meelay ka hana qaaday ka mid ahayd. Sidaasi lamid ah, markii Soomaaliya dowladnimada helaysay, magaalooyinka ugu horreeyey oo degminimada qaatay ama doorashooyinka laga qabtay bay ahayd. Degminimada waxaa la siiyey 1930kii markuu Talyaanigu yimiba oo degmada tan yimi, wuxuu ka dhigay degmo. 1950kii markuu soo laabtay oo 10kii sano oo loo dhiibay Soomaaliya inuu gaarsiiyo dowladnimada, wuxuu ka dhigay degmooyinka 20ka ugu horreeyey oo degmanimada aqoonsaday koonfurta Soomaaliya bay ka mid ahayd. 1956dii markii ugu horreysay oo la sameynayo doorashooyin ama la dooranayo dibutaatiyadii iyo konsolada la dooranayay, degmooyinkii doorashada ka dhacday bay ka mid ahayd. Taatii xigtay wax ka dhacday 1959kii, iyadana doorasha ka dhacday. Konton iyo 1964tii, 1969kii, intaas baa waxaa la dooranayay laba dibutaati oo kasoo geli jiray ama laba xildhibaan oo kasoo geli jiray, iyo waxaa la dooran jiray consulka oo markaas ahaa, muxuu ahay, munishibiyada oo degmada. Marka horta taariikhda dhanka siyaasadda waa sidaas. Waxyaalaha kaloo Qardho caan ku tahay waxaa ka mid ah, waxay ahayd magaalooyinka caan ku ah waxbarashada, oo waxbarashada loo soo aadi jiray ilaa iyo dowladdii rayidka ahayd, tii kacaanka iyo kadibba. Markii Puntland la asaasay 2005tii baa maamulka ugu horreysay oo golo deegaana la sameeyey. Golaha deegaanka wuxuu ka koobnaa 27 xubnood. Magaalooyinka eedaasi Puntland ku qoran 5 sanay joogeen. Waxaa kasii dambeeyey laba maamul oo kale oo iyaguna midna 2010kii la doortay, midna 2015kii. Waxay kaloo caan ku tahay Qardho afar saddexdaa konsul oo kala dambeeyey mid kasta shantii sano waa dhamaystirtay. Hal konsul oo la kala diray ama mooshinno iyo muran ka yimi ma jirin. Haddana waxay nasiib u yeelatay inay noqoto magaalada ugu horreysay oo 54 sano kabacdi, 1969kii kabacdi, doorasho qof iyo cof ay ka dhacdo.
Idinka waxaa laydin doortay 2021kii, waxaana si rasmiya guddoomiyenimada iyo golaha deegaanka laydinku dhaariyey 2022kii. Guud ahaan adeegyada bulshada oo magaalada waa sidee?
Haykalka dowliga Qardhood wax badan baa dhisnaa. Maamuladii kala dameeyey intay Puntland jidhayna shaqooyin fiican bay qabteen, inkastoo waxyaalo badan oo dhaqaaloo kale uu kooban yahay. Marka adeegyada arrimaha bulshada dhan dee meel fiican bay marayeen. Waxbarashadu meel fiican bay maraysay. Caafimaadka asaasiga marka laga hadlayo, Puntland waa number one waaye. Qardho shaqo fiican baa laga qabtay. Sidoo kale markii biyahoo kale, inkastoo cirira ka jiraan oo biyuhu yar yihiin, laamiyadoo kale magaalooyinka ugu laamiyada badan Puntland bay ku jirtaa. Dhowr iyo 20 laami wax ku dhow bay leedahay. Marka adeegyada wax badan baa laga qabtay, wax badanna way dhinaayeen runtii.
Marka guud ahaan la fiiriyo baahiyaha degmadan ay qabto, kuwa ugu waaweyn ee ka jirahay maxay yihiin?
Baahiyaha ugu waaweyn oo Qardho markii laga hadlayo waxaa ka mid ah: kow, Qardho daadadka kusoo rogmada, in biyaha laga maarayo xal waara u hesho bay u baahan tahay. Sidoo kale biyo la'aan, biyo yari baa ka jirta.
Baahiyaha kale oo ay Qardho u baahan tahay waxaa ka mid ah ilo dhaqaalo oo waaweyn ay ku tiirsan tahay bay u baahan tahay. Marka hore waxay ku tiirsaneen miyiga iyo xoola dhaqatada, magaalada daaqsimeed bay ahayd. Abaara soo laalaabtay baa xoolihii ku yimi, mar walba waxaa lagu jiraa abaar inta badan. Marka waxay u baahan tahay ilo dhaqaalo waaweynna way u baahan tahay. Dhanka waxbarashada sare oo jaamacad oo kale, maadaama xarun waxbarasho tahay sida Boram oo kale caan ku ahaan jirta waxbarashada, waxay u baahan tahay inay jaamacado quality leh ay hesho. Marka baahiyaha ugu waaweyn Qardho ay qabto kuwaasa ka mid ah.
Baahida biyood oo magaalada Qardho ka jirta maxay salka ku haysaa?
Baahida Qardhood oo biyarida ka jirta waxay sal ku haysaa, kow, horta inta lagu gaaro joogga biyaha Qardhood lagu gaaro aad bay u dheeryihiin, oo 300 iyo ka badan baa lagu gaaraa biyaheeda, oo mitir baa biyada lagu gaaraa. Markii biyaha la gaarona, biyaha ceelka loogu tagayo waa kooban yihiin. Ceelka waxaa laga yaabaa in uu yeesho saacaddii 6 mitir cubic, 10 mitir cubic, marka kan u badan baa 15 leh, halka magaalooyin kale Puntland saacaddii ceelka 100 ku dhowaad mitir cubic uu leeyahay. Marka ciladaha biyo ka jira waxaa ka mid ah joogga la tagayo dheer, biyaha la helayo oo yar, sidoo kale pipeline-ka oo waayo hore la dhigay oo aan magaalada dhan biyaha gaarsiineyn. Marka hore haantu waa yareed, laakiin hadda haanta u weyn, kuwa Puntland ugu waaweyn haan ka mid ah bay heshay, joogeedu dheer iyo biyaha meel fiican gaarsiin kadha. Laakiin caqabadaha biyo la'aanta oo jirta waxa ugu kuwaasa ugu waaweyn.
Waayahay, imise ceel oo biyo laga helo ayaa Qardho ku yaala?
Guud ahaan ceelasha Qardho ku yaala, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawligaaba, waa 13 ceel. Si shan ka mid ah waxaa iska leh dad bareefada, sideed ka midana waa dawli.
Waayahay, marka kuwa dowladdu leedahay miyaa magaalada biyaha siiya mise kuwa private-ka ah oo sida gaarkaa loo leeyahay?
Kuwa dowladdu leedahay shirkad Hodman la yiraahdo baa maamusha, oo pipeline-kii biyaha magaalada, tuubooyinkii biyaha geynayana way leedahay. Sidoo kalena waxay leedahay booyadina way dhaamiyeen. Kuwa gaarka loo leeyahay waxaa loo marka hore loogu talagalay in beero iyo lagu waraabsado, laakiin kaalin weyn bay kaga jiraan biyaha magaalada, oo biyo badan bay maaragtay ku bixiyaan magaalada, bay keenaan, booyadaha kasoo dhaamiya. Marka labadaba magaalada waa ka faa'iidaysataa, si mug leh bay uga faa'iidaysataa labadaba.
Waayahay, ceelasha magaaladu ay biyaha ka hesho haddii la gaari waayey, tusaale ahaan mitir fiican la gaari waayey, la qodi kari waayey, maxaa meelo kale loogu wareejin kari waayey oo si fiican loo qodi karo oo biyo laga soo saari karo?
Arrintaas ku saabsan biyaha, kolay dhowr arrimood haddii la israaciyo, laisla helo, wax badan baa isbedelaya. Waan arrimaha ku fakarayna in laisla heli karo, haddeerna aan ku fakarayno. Sideed ceel hore bay u lahayd oo shirkadda u maamuleysay, shanna waana ku iri si private ah baa bulshadu u leedahay, laakiin waa laga faa'iidaystaa. Waxaa qorshaysnayd shan ceel oo kale in lagu daro. Afar ka mid ah hadda gacanta lagu hayaa qodaalkoodii, inkastoo daadadkii soo rogmaday saddex ka mid ah iyagoo gabagaba maraya ay dumeen oo dib hadda dib loogu bilaabay. Afartaa ceel, shantaa ceel oo maaragtay hadda afarna socoto, midna la filayo, iyo haanta weyn haddii la isla helo, pipeline-kana dib loo hagaajiyo, waxaan isleeyahay magaalada biyo ku filan bay magaalada helaysaa. Haddana waxaan ku rajaweynaa in ceelasha la badiyo, joogga la qodayana la dheereeyo.
Waayahay, ceelasha dumay oo iyaga oo meel fiican maraya dumay, ma waxay ku yaalaan meelahan dooxyada ay biyuhu marayeen mise?
Ha, waxay ku yaalaan biyaha markii intaan la qodin ceelka, biyo baaris baa la sameeyaa. Biyo baarista la sameeyey kulli waxay noqdeen kuwo isku wada aadan oo kilomitir isu dhow dhow isu jira, oo kulligoodna waxay ku yaalaan meel biyo mareen ah. Marka daadka soo rogmaday 2022 bishii 10aad 20-keedii baa saddex ceel ba dumiyey. Qalabkii iyo wixii maaragtay meesha yaalla wax ku dareen, biyihii baa la tegey.
Maxaa dowladda hoose u keeni weyday si biyaha meel fog loogu gaaro? Dowladda hoose ama dowladda dhexe maxaa loo heli waayey riigag awood u leh in ay mitiraad aada u badan qodaan si biyo badanna loo helo, biyihiina ay joogto u noqdaan?
Horta biyaha iyo maareyntooda hadda weli waa mas-uuliyad wadareed. Nidaamkeena dowliga ah waa soo kobcaya, marba marka dambeysa waa soo koraya. 100% degmadu mas-uuliyadihii ay xaqa u lahayd dastuurka ku qoraayay, qodobka 25aad farqadiisa koowaad, 125, oo ahayd biyaha iyo inay iyadu mas-uul ka tahay, weli lama soo 100% lama soo wareejin. Dowladda dhexe iyo dowladda hoose baa iska kaashada sidii maaragtay, iyo bulshadaba baa iska kaashada sidii ceelasha loo qodi lahaa. Marka Halba tabarta lahayayna ku xiran tahay dee ceelka inta la qodayo. Hadda ceelasha iyo rigageenna dheerkoodana waa ku xiran tahay. Inta badan ma haysano rogaag aada u dhaadheer oo ceelal aada u dhaadheer qodi kara ma haysano. Dhaqaalaha loo hayo ceelkana way kooban tahay. Waxaa laga yaabaa 90,000, 70,000, 80,000 dhaqaalo loogu talagalay in loo hayo. Taasuna waxay qodi kartaa marka ceel 100 iyo 280, 250, 300, marka u badato 350.
Dadka ku dhaqan Qardho marar badan waxay ka cawdaan inay biyuhuna ku yaryihiin, haddana ay lacagtu qaali ku tahay. Arintaa dowladda hoose marna ma ka fikirtay sidii bal awalba iyagoo biyihii yaraayeen oo dadku dhibaato kala kulmayaan haddana loogu jebin lahaayo, maxaa la yidhaahdayey, qiimo macquul ah oo ay bixin karaan loo siin lahaa?
Waxaa looga jawaabayaa sida ugu macquulsan. Dabcan wasiirkii iyo maareeyihii iyo wasaaraddii iyo shirkaddii iyo dowladda hoose arrimahaas wadahadal iyo waxaa ka socda sidii meel wax loo wada dhigi lahaa. Shirkadda ruuxadeeda bulshada ka timi, oo shirkaddu waa shirkad PPP ah oo dad bulshada ka yimi, ganacsata culimo ah baa hormuudka ah. Meelna wax lama jiraan. Intaan ka ogahay, waxaan arkay oo xafiiskooda aan ku booqday, waxaan arkay xisaab celintooda bilaha ah. Muddo sanad ah bay hadda kolley maamulka cusub oo shirkadda biyaha oo hadda gacanta ku haya ay gacanta ku hayeen. Sanadkaa waa fiiriyey. Sanadkaa kulli waxay ku jireen minus bay ku jireen, 21,000, 25,000, 16,000, 19,000, marba qiime khasaare bay ku jireen. Hadda ceelasha la qodayo laba ka mid ah iyagaa maalgeliyey oo dhaqaale iska ururiyeen bay ugu talagaleen inay ku maalgeliyaan. Labana hadda kuwa socda dowladda baa keentay. Afarta ceel baa la rabay in laisla helo iyo haanta weyn si biyo la-aanta looga baxo, laakiin dee qadar allaa timi oo ceelashii way dumeen. Marka hadda insha Allah waxaan rajeynaynaa shirkaddu meel wax lama jirto, annagana waxaa naga go-an hadafkaa la gaaro. Waxaan rajeynaynaa biyo jaban oo ku filan oo macquul ah in la helo, biyo magaalooyin kalena la mid ah, biyo ku filanna in la helo, oo arrinta biyo la-aanta kolle hadda inta awoodeenna annaga iyo dowladda iyo shirkadda inta waa isugu teginayo inaan meel saarna ku dadaalayna insha Allah.
Biyaha magaalada Qardho ma macaan baa mise waa kharaar?
Biyaha magaalada Qardhood markii loo fiiriyo magaalooyinka Puntland normal waaye. Magaalooyina waa ka biyo macaan yihiin, magaalooyina waa ka biyo macaan tahay. Marka biyaha Qardhood waa dhexdhexaad. Markii la nadiifiyana dee si fiican bay u nadiif u noqdaan, laakiin markii la fiiriyo waa normal. Macaan aada u wanaagsanna maaha oo boqol boqol ah oo sida magaalooyinka Boosoo kale iyo maaha.
Qorshayaasha ma idinku jirtaa inaad biyaha magaalada aada macaanisaan mustaqbalka?
Way kala horeysaa, tallaabooyinku waa kala horeeyaan. Tallaabada koowaad horta biyo ku filan la helo waaye. Haddeerba biyo macaani waa la sameeyaa. Dadku waxay 80% isticmaalaan waa biyaha oo shirkaduhu ay soo macaaniyeen. Marka hadaf koowaad wuxuu yahay horta biyo ku filan in la helo, ka gadaan la pipeline uu magaalada wada gaarsiiyo, markaana in maaragtay biyuhu jabaan, biyo macaana markaa la raadiyo oo biyaha la macaaniyo.
Biyo daadad ah ayaa magaalada kusoo rogmada, kadibna dhibaatooyin naf iyo maalba geysta, gaar ahaan sanadadii 2020-kii iyo 2022-kii. Biyaha magaalada Qardho ka dhibaateeya ma magaalada dhexdeeda roob ku da-aybaa mise waa biyo magaalada dibadda uga yimi?
Arrinta ku saabsan daadadka magaalada kusoo rogmada waa qodob xasaasi ah markii Qardho la joogo. Labadii roob oo ugu dambeeyey oo khasaaraha geystay 2020-kii iyo 2022-kii, labaduba waxay ahaayeen labo Qardho meel ka baxsan ka da-ay, ilaa iyo u jirta 8 kilomitr ilaa 15 kilomitr dhul u jira bay ka da-ayeen. Daadad soo rogmaday marka baa magaalada la tagayay. Saasay horta ahaayeen oo Qardho waxay ku taallaa ama kusoo rogmada waana kuu sheegayay oo dulo ama dooxooyin waaweyn oo maaragtay xoolo daaqsimeed ah oo biyahana meel fog ay biyuhu maaragtay ay ka yimaadaan bay leedahay. Marka kuwaas weeye kuwa maaragtay biyaha kusoo roga. Aada iyo meesha la yihahdo kubo bay kasoo rogmadaan biyuhu. Kuwaas baa marka magaalada dhibaateeya. Waxaana sabab u ah dhowr arrimood. Kow, cimiladii baa isbedeshay. Cimilada isbedeshay waxay keentay marka in biyaha roobka marna la waayo oo 2 sano, 3 sano oo abaaro isku xigta ama saddex xilli roob oo abaaro isku xigta inay dhacdo. Sidoo kalena inay markuu roob do-ona bartiisu ay xoogan tahay oo fatahaad uu keeno. Horta isbeddelka cimilada baa keenay. Waxaa kaloo qayb ka ah magaalada oo meelihii biyuhu mari jireen la degay, iyaduna qayb bay ka tahay.
Dhibaatooyinka ay salka ku hayaan in daadad ay magaalada kusoo rogmadaan kadibna ay wadankii ama magaaladii ay dhibaato gaarsiiyaan, kuwa ugu waaweyn oo loo aanayn karaahay Maxay yihiin?
Waxyaalaha ugu waaweyn loo aaneyn karo waxaa kamid ah isbedelka cimilada oo biyihii. Isbedelka cimilada waxay keenaysaa, hadda sheegayba, in roobabku marna daahaan oo abaaro isxiga ay yimaadaan, sidoo kalena in barta roobku marka roob da'o bartii intii ka badan tahay. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye meeshii biyuhu mari jireen oo xirmatay oo la degay. Qodobka saddexaad waxa weeye toggii ruuxadiisii, maadaa abaartu ay badan tahay, waxay keenaysaa biyuhu soo qaadayaan dhooba aada u tiro badan. Dhoobadaas waxay buuxisay toggii magaalada dhex mari jiray iyo kii ka bixi jiray iyo kii soo geli jirayba. Marka biyihii waxa weeye toggii markuu dhulkii magaalada dheer la ekaaday, biyihii si siman oo isgarab socod ah bay magaalada usoo gelayaan. Marka saddexdaa qodob oo isbiirsaday waa sabab u ah.
Magaalada waxaa tiri dooxooyinka baa la degay, yani meelihii bannaanaa oo toggii biyuhu marayeen baa la degay. Wax qorshe ah dowladdu ma u haysaa, gaar ahaan idinka dowladda hoose ah, in la banneeyo meelaha dadku degeen si biyuhu ay si toos ah togagii ay mari jireen ay u maraan?
Horta annaga qorshaha koowaad aan leenahay, qorshana annagaa leh, midna waa mas-uuliyad wadareed. Qorshaha koowaad anagu aan leenahay waxa weeye dhulkii biyuhu maraan inaan dhul horta cusub oo biyo maraan aan la degin. Waa qodob koowaad oo annagoo dekadooda hoos ahaan mas-uuliyadda naga saaran tahay. Qodobka labaad oo ah biyaha meeshay mari jireen in la baneeyo, waa mas-uuliyad wadareed bay noqotay, oo 2020-kii markay daadadku soo rogmadeen, ilaa madaxweynihii ilaa wasiiradii baa soo gurmaday. Guddiyaa la dhisay, kii dhaqaalaha wasaaradda maaliyadda iyo culimaa hogaaminaysay, guddiga farsamada iyo si biyaha loo xiri karana wasaaradda howlaha guud iyo wasaaradda biyaha iyo hay-adda macluumaadka biyaha Puntland baa hogaaminaya iyo injineer ay hogaaminayaan. Marka macluumaadkii iyo dhaqaalihiiba dowladda dhexe gacanta ku haysa. Doorka degmada marka wax noqoto u qareemitaan iyo inay madaxda sare iyo wasiirada iyo dadkii qaabilsanaa ay kala hadlaan sidii loo maareyn lahaa daadadka. Haddeerna kolley qorshuusuu yahay, injineer kala dambeeyaa loo yeeray, warbixin bay diyaariyeen, warbixintii waa la mideeyey iyadoo hal xaba ah baa maarata hadda gacanta lagu hayaa. Qorshuhuna wuxuu yahay sida hadda wasaaradaha mas-uulka ka ah oo arrintaa guddiga hogaaminaya ay noo sheegeen, annaguna aan mar walba ku celcelino, in bisha saddexaad gudaheeda in la maareeyo ay tahay oo hadda ay hawshii dhan tahay. Marka insha Allah taana waxaan rajeynayna in dhaqso ay hirgasho, laakiin waa mas-uuliyad wadareed. Annaga gacanta hadday ku jirto maanta koowaad baan qaban lahayn, laakiin waxay noqotay mas-uuliyad dowladda dhexna la wadaagto, maadaama xilligaasaa wax loo qaabeeyey. Dowladda dhexna inta badan mas-uuliyadaha hayso waa Puntland oo dhan, marka mashquulkeedu iska tira badan yahay, laakiin annaga waxaan samaynaa inaan mar walba ku celcelino sidii loo xallin lahaa.
Waxaa jiray lacago fara badan oo la aruuriyey markii ay daadad ku dhaceen. Lacagahaas halkee bay ku dambeeyeen? Yaa gacanta ku haya? Maxaa dib loogu soo celin waaya degmada oo wax looga qaban waaya dhibaatada?
Waxaan xoogga saarnay in maaragtay mar walba Qarni lagu celcelin baahideeda, xoogga la saaro sidii wax loo qaban lahaa oo biyahan aan maaragtay qashinka iyo wixii yimaad anagoo isaga maareyn lahayn, arrinta biyo furiddana loo dardargelin lahaa. Laakiin 2020-kii dhaqaale fiican baa bulshada Soomaaliyeed ay ururiyeen, waana u mahad celinaynaa. Ilaahay ajir xasanaad ka siiyo intii soo ururisay. Lacag baa hadda u taalla 1,600,000 ah.
Lacagtaas ilaa hadda gacanta lagu hayo oo halka milyan iyo xoogaaga ah, xilli roobaadka waa soo dhow yahay oo weliba gubaa soo dhow. Ma u malaynaysaan in xilligaa aa qabsateen laga gaari karo, mase u malaynaysaa in ay shaqada taalla iyo baaxadeeda ku filan tahay?
Dabcan way u baahanaysaa in kale lagu sii kordhiyo, sababtoo ah habka la rabo in biyaha loo maareeyo waxay u baahan tahay dhaamam waaweyn. Dhaamamka waaweyn dhaqaalo badan bay ku baxayaan. Hadda marka waxaa la rabaa, hadafku yahay dhaqaalahaas in sida ugu loo beeqaamin karo uguna efficientsan in looga faa'iidaysto oo la beeqaamiyo. Wixii kale oo dhaqaalo oo la heli karana lagu daro, hadday dowladda ku dari karto, haddii bulshada ku dari karto iyo haddii ina ka caawin karaan hay-adaha kale oo maaragtay Soomaaliya caawiya. Waana jirta dee codsiyo kala duwan oo la diray, laakiin dhaamamka u baahannahay horta lacagta kuma filla, dhaqaalo badan baa loo baahan yahay, laakiin dee lama sugi karo. Soomaaliya inta dhiciska midida loo soo baktiyaa. Marka hadafku wuxuu yahay in dhaqaalaha la beeqaamiyo lana isticmaalo, wixii lagu dari karana lagu daro. Haddaan ka hadlo dhanka waqtiga, horta ka golo deegaan ahaan shaqadu anaga gacanta 100% gacanta nooguma jirto. Guddiyada kala duwanaa ee dowladda oo dowladda dhexe ah baa gacanta ku haya dhaqaalihii iyo farsamadiiba. Marka annaga waxay doorkaygu yahay inaan qareenno, aan dhahno, ku celcelino shaqadii ha la qabto, roobkii baa soo dhow, gugii baa soo socda, inaan taa ku celcelino weeye. Si hadda naga ballan qaado dowladdu waxa weeye bis saddexaad in la qabto. Hadda haddii la bilaabo waa laga gaarsiin karaa, laakiin waxa weeye maalintii dib dhacdaba waxaa keeni kartaa in ay roobkii soo dhawaado, khatartiina halis loogu jiro.
Waxaad dhowr maroor kusoo celisay, Cabdiqaadirow, awooddii oo dhan gacanta nooguma jirto, degmadana idinkaa xukuma. Sababta aanay awoodda wax kasta oo degmada khuseynayahay gacanta idinku jirin, haddii aad bulshada u sharaxdo, maxay noqon kartaa?
Horta dastuurkeenna iyo xeerarka inoo qoran way cad yihiin doorarka labada heer ay kala leedahay dowladda Puntland. Soomaaliya sideedaba saddex heer baa ka dhisan dowladnimadeedu: waa federaal iyo state iyo local government. Say u kala hooseeyaan bayna u kala culays badan yihiin, mas-uuliyadduna u kala badan tahay. Qolaba qoladeed bulshada uga dhowdahay waa ka adeeg badan tahay. Dastuurkeena Puntland qodobkiisa 125 farqadiisa koowaad wuxuu qeexayaa doorka ay dowladaha hoose leeyihiin. Sidoo kale xeerka law number 7 si fiican buu qeexayaa. Waxaa jira barnaamij muddo 12 sana Puntland ka soo socday oo la yidhahdo maamul baahinta, oo hadafku yahay in la daadajiyo maamulkii, laakiin weli ma suurtoobin oo wasaaradii Puntland way ka suurtoobay la-dahay, kor bay u haystaan. Taas waxay keenaysaa marka doorka degmadu mar walba intii sharcigu u siinayay inaysan gacanta ku hayn oo ay kor jiraan. Taas wey marka taan ku leeyahay waxa weye aan ku celcelinayo oo biyaha tusaale ahaan marka usoo qaato kale, biyahan waxay ahayd dowladda Puntland, Puntland dhan baa loo doortay. Qofka Puntland hogaamiya ama madaxweynaha ama wasiirka Puntland buu mas-uul u yahay. Shaqooyinka tirada badan oo Puntland baa u yaala, laakiin annaga council ahaan, ka golo deegaan ahaan, annaga waxaan loo doortay Qardho. Shaqada aan habeen iyo maalin u soconno waa Qardho. Haddii marka anagu boqol boqol gacanta ku hayn lahayn, maanta koowaad waxaan ka shaqayn lahayn sidii biyaha loo furi lahaa, waxaan ka shaqayn lahayn sidii aysan xal waara loo heli lahaa, deg deg baan ku heli lahayn, sababtoo camalkayga wuxuu yahay camalka Qardhood waaye, camal kale ma lihin.
Waxaad tihiin golihii deegaan ee ugu horeeyey ee qof iyo cod kusoo baxa. Markii aad ku jirteen ololaha, qorshayaal aad u fara badan baa soo bandhigteen. Ilaa hadda waxyaabaha ugu waaweyn oo aad bulshada reer Qardhood u sheegi karto idinka qabsoomay maxaa ka mid ah?
Walaal, horta waa mahadsan tahay. Waxyaabaa runtahay oo ballanqaad tiro badan baan samaynay markii aan campaignka iyo ololaha ku jirnay, qaybaha kala duwan oo maaragtay shaqooyinka dowladda hoosena ka mid ah. Markii aan ka hadlo dhanka shaqaalaha iyo sistamyada dhaqaalaha lagu ururiyo, waa casriyoobeen, wax badan baa kusoo siyaaday. Tusaale ahaan markii aan ka hadlo, waxaa jira cashuuro ay dowladda hoose qaado. Cashuuraha dowladda hoose qaado guryaha ka mid ah. Guryaha hadda systemka guud ahaan guryaha magaalada Qardhood 90% system baan soo gelinay. Systemkaasu guriga iyo cidda iska leh, meesha ku yaallo, xogtaas dhan waa la qaaday, GPS na waa laga qaaday, taarikana waa loo sameeyey. Waxay sahlaysaa marka cashuurta marka qofku bixinayo si automatic ah bay akoonka dowladda hoose ugu soo dhacaysaa. Waxaa meesha laga saaray qofkii u dhexeeyey cashuur qaadaha ahaa oo dowladda hoose iyo u dhexeeyey shacabka, oo marka qaarkood la oran jiray waxbaa dhexda ka baxa, waa meesha ka baxday. Waxyaalaha kale oo aan ku guulaysan waxaa kamid ah ganacsiga oo kale, dhammaan waa diiwaan gelinay. Systemkaas system la mid ah baa isaguna hadda ku shaqeeya. Waxaa ka mid ah guud ahaan kastamyada dowladda hoose, akoonada hadda dhaqaalaha lagu shubo waa akoonada dowladda hoose leedahay. Waxyaalaha kaloo suurtagalay waaye. Waxaa kaloo iyadana noo suurtagalay inaan wadooyin furno oo magaalada meelay u fidayso aan wadooyin waaweyn aan ka furno. Waxaa ka mid ah dhuldaaqsimeedkii oo aada loo degay inaan isagana furno oo banayno. Waxaa ka mid ah sanitationka iyo nadaafadda oo doorka koowaad oo degmada ah inaan in badan ka qabanno.
Marka laga yimaado waxyaabaha idiin qabsoomay 9-ka bilood, 10-ka bilood oo aad joogteen, waxyaabaha aan idiin qabsoomin ee aad tabaysaan maxay yihiin iyaga naftirkooda?
Waxyaalaha aan qabsoomin oo ugu weyn oo markasta aan maaragtay niyaddeeda kusoo noqnoqda waa magaalada Qardhood oo biyo aan laga maarayn. Qodobka ugu weyn oo na haysta qodobkaas waaye. Arrimaha kale oo aan is leenahay wax badan baa ka dhiman waxaa ka mid ah dakhliga dowladda hoose inay kor u qaadno, iyadana wax badan baa ka dhiman. Waxyaalaha wax badan ay ka dhimanta waxaa ka mid ah suuq weyn oo magaalada leedahay in la hirgeliyo. Waxaa ka mid ah dowladda hoose dhismaheedu inuu noqdo dhisme muunad ah oo qurux badan oo u qalma inaan hirgelino. Waxaa ka mid ah waxyaalaha aan isleenahay waa miiska inay saaran yihiin xiriirka bulshada aan la yeelanayno. Hadeerba waa fiican yahay, laakiin inaan sii xoojino oo ilaa heer aan gaarsiino. Waxaa ka mid ah inaan soo dhisno maamuladii xaafadaha, kaamka iyo tuulooyinka oo iyaguna 17 sano muddo ah joogay, xeerkuna uu qoraya in labadii sanoba mar lasoo doorto. Arrimaha kale oo iyaduna xalka u baahan waxaa ka mid ah magaalada biyo la'aanta iyo biyarada ka jirta in xal loo helo, ceelal badan ay hesho.
Suuqa magaalada Qardho, saad sheegtayba, weliba meesha dhaqaalaha ugu badan magaalada Qardho uu yaalo waa suuqa, waana meelaha biyuhu ay kusoo rogmadaan. Ma jiraa xil rasmi ah oo aad ka fikiraysaan in suuqa magaalada Qardho laga raro meesha uu hadda ku yaalo oo meel Ku habboon loo raro?
Arrintaas waa qorshaysan tahay, laakiin waa wax u baahan shaqo badan u baahan. Meeshii loo rari lahaa waa diyaarinay meeshu, laakiin ma dhisna. Xeryo waaweyn oo magaalada dhexdeeda ku yaala oo meelaha magaalada ugu qiimaha badan ah, dhul sare ah, magaalada bartamaheeda ku yaala, dhulka ugu qaalisan magaalada ah waan u diyaarinay. Dowladda naga caawisay dhulka inay wasaaradaha lahaa iyo wakaalado inay helno, dowladda naga caawisay. Laakiin waxay u baahan tahay mashruuc weyn oo lagu maalgeliyo. Waa jirtaa waxyaala la hayo oo mashruuca ka mid ah, design guud iyo master plan guud u samaynana waa jiraa, laakiin suuqaan ka fikerayna waa suuq weyn oo 1 milyan iyo above ku kacayso, oo qaybaha kala duwan oo dhan oo suuqa, hadday noqoto bagaashkii, hadday noqoto carwooyinka, hadday noqoto cosmeticski iyo waxyaala laisku udgoonin jiray, wax kasta oo suuq lagu geli jiray in halkaas suuqa loo raro.
Waayahay, suuqu muddo badan buu jiray, dad aad u fara badan baa ku ganacsadaa, guryaha ka dhisan. Sideebaa dad bulshada uga dhaadhicinaysaan xilliga la gaaro suuqa in loo guuro oo suuqan laga guuro, in hantidoodii dhan intay hal mar wada raraan ay meel kale u guuraan? Sidee qorshe caynkayaad u diyaariseen?
Suuqa Qardhood intiisa badan waa biyo mareen. Inta biyo mareenka ana waa inta badan oo waratadu degan tahay. Inta waratadu degan tahay hadda qorshaha la rabo in biyaha lagu maarayo baa la rabaa in lagu baneeyo, oo inta badan dhismayaal badan kuma jiraan, laakiin waa sandaqado iyo waxyaala lamid ah iyo dad warato oo maaragtay bay u badan yihiin. Waxyaalaha marka aan sahlaya inaan taas hirgasho waxaa kamid ah suuqan aan hadda u guurayno iyo suuqii hore waxa 100 kilomitr, 100 mitir bay isu jiraan oo waa isu muuqdaan, waana joog dhulka ugu jooga dheer magaalada oo waa santarka magaalada. Waxyaalaha kaloo sahlaya waxaa kamid ah suuq casri ah oo dhinac walba ka dhammaystiran baan hirgelinaynaa. Waxyaalaha kaloo sahlaya waxaa kamid ah bulshadu dee khasaaro joogto ah ma rabto ee iyadaa markaas suuqa u guuraysa. Wacyigelin tiro badan iyo ku qancin iyo la fariisi iyo gorgortana waa samaynaynaa.
Qof iyo cod baa laydinku soo doortay. Bulshada reer Qardhood sidee ayay idinla xisaabtami kartaa? Tusaale ahaan, qof reer Qardhooda marka uu wax dareemo ama cabasho qabo, ma gidaar baa kaga gudban inuu dowladda hoose u yimaado oo cabashadiisa u sheegto oo la fariisto, mise waxaa jira hab aa u diyaariseen oo daah furan oo ay idinkula xisaabtami karaan?
Horta walaal, waa sahlan tahay. Waxyaalaha hadda diyaarsana way jiraan, waxyaalaha aan rabno inaan sii diyaarino oo casriyana way jiraan. Hadda waxaa diyaarsan waxaa horta marka xilli kasta waan la heli karaa. Annagu bulshada baa habeen iyo maalin ku dhex noolnahay, dhex lugeynaa, dhammaan xiriiradayaduna waa furan yihiin. Xilli kastoo nala soo waco waana la heli karaa. Xafiiska saacad walbaana ka heli karaa. Goobaha bulshada isugu timaada daqiiqad walba iyo waqti kasta waa joognaa. Marka shaqada xilligaa ku jiraan laga yimaado, inta kale waa la joognaa. Horsiyaalaha waa noo heli karaan. Waxyaalaha kaloo aan rabno inaan hadda soo kordhino waxaa ka mid ah lambaro gaagaaban oo ay nagala soo xiriiri karaan. Waxaa ka mid ah inaan sanduuq cabashada dadku kusoo diraan inaan samayno. Waxaa ka mid ah goobo kale oo aaladda casriga anoo ka faa'iidaysanayno, goobaha xiriirka bulshada inaan ka samayno kootooyin iyo akoono dowladda hoose leedahay oo cabashooyinka iyo tusaalooyinka iyo talooyinka lagu soo gudbin karo.
Waxaa tahay duqa magaalada Qardho, nin dhallinyar ahaa tahay. Xildhibaanada ama koonsalada degmadu iyaguna dad dhallinyara bay u badan yihiin. Qorshayaashii aad degsateen, hadafyadii aad degsateen oo markii laydinsoo dooranayay aad bulshada u sheegteen, haddii ay dhaboobi waayaan, maxaa idin qorshaysan?
Horta walaal, waa mahadsan tahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa inay dhabowdo oo Ilaahay uusan nagu ceebayn. Hadafkayona wuxuu yahay inaan hirgelino. Laa yukallifu llahu nafsan ilaa wascaha, laakiin inta awoodeeda ah inaan hirgelino uu hadafkayagu yahay. Waxaan ku dadaali doonaa 80% iyo ka badan inay hirgalaan. Naftaan ag dhigaynaa. Waa jiraan caqabado tiro badan oo xadidaya gaaritaankoodii. Waxaa ka mid ah dhaqaalihii oo kooban oo aada u kooban. Waxaa ka mid ah bulshadii oo aan fahansanayn inay bixiso cashuurtii, oo cashuurta iyaga laga qaada iyaga lagu celinaya. Anoo kama shaqaysanayno, hantina kama rabno, dhaqaalana kama rabno. Waxaa ka mid ah awoodihii dowladda hoose lahayd oo weli qaar kor jiraan.
Ma laga yaabaa in aad xilka dadka u soo celisaan haddii wixii aad ku ololeyseen ama wixii aad ka fikirayseen, caqabadii doontaaba haysatay, aad ka dhaweyn weydaan?
Horta Ilaahay kama baryin in aan ku fashilano. Waxaan aaminsannahay inaan ku guuleysan karno. Markii aan soo sharaxaynayna inaan dadaalkeeda leenahay, aqoonteeda leenahay, garashadeeda leenahay, daacnimadeeda leenahay baan ku fikiraynay. Haddeerna hadafkii wuxuu yahay inaan hirgelin karno. Marka qorshaha ah almaa fashilantaan wax celisaan waxaa nooga weyn oo aan ku fikiraynaa oo mar walba hadaf noo ah inaan guuleysanayno oo gaarayno oo meeshii waxay oolaayeen shan jibaar aan kor uga sii qaadayno. Taasaan aaminsanahay.
Fariintaada ugu dambeysa oo aad dadka reer Puntland iyo Soomaaliyeed guud ahaan u diri lahayd oo ku saabsan arinta Qardhood maxay tahay?
Bulshada Qardhood fariinta u diray waxaa waaye, kow, waana soo doorteen, iyagaan u nahay dad u adeega, qawsaare ay dirsadeen oo shaqada u qabta baan nahay. Hadaf iyaguna ma aha inaan anagu ka danaysano, ee waxaa weeye inaan u shaqeyno habeen iyo maalin u shaqeyno, daacadnimo ay naga tahay. Waxaan rabnaa marka kow inay horta dakhliga iyo cashuurta ay bixiyaan oo wixii wax loogu qaban lahaa ay bixiyaan anana xisaabtamaan. Lambar laba, waxaan rabnaa gudajoog iyo dibad joogna inay iskaa wax ku qabsadaan oo barnaamijyada aan soo wadno oo ah guddi horumarineed inaan dhisno oo wax qabta inay qaybtooda ka qaataan. Taasna waa ku dhiirigelinaya. Waxay haystaana inay ilaashadaan oo lahaansho ay dareemaan, dhulka ilaashadaan, wadooyinka ilaashadaan, guryaha ilaashadaan, ganacsiga ilaashadaan, maaragtay dhul daaqsimeedka ilaashadaan, waxay leeyihiin inay ilaashadaanna waa ku dhiirigelinaynaa, gacanna inayna siiyaan waa ku dhiirigelinaynaa. Taas reer Qardhood baan uga gudbayaa. Fariinta labaad oo aan dowladda dhexe aan la wadaagay waxaa weeye, barnaamijka qof iyo codka ah waa soo dhaweynaynaa, waa miro wanaagsan, waa dowladnimadeena casriyooday, waa yool iyo hadaf aan higsanaynay 25 sano oo aan gaarnay. Axdigii kumeel gaarka dowladda Puntland lagu asaasay na way ku jira 3 sano in lagu gaaro hadafku ahaa. Dastuurka Puntland waa ku jidhaa, haddaa la gaaray, degmooyinka ugu horreeyaan la gaaray. Degmooyinka waxaa laga rabaa dowladda dhexe saddex qodob baa laga rabaa, dhowr qodob baa laga rabaa. Kow, qodobka koowaad waxaa waaye in awoodda ay dowladaha hoose ay lahaayeen oo dastuur ku qoraya, xeerar ku qorayeen in la dedejiyo. Haddii adeegyada bulshada dhan la dadejiyo, dhaqaalaha la dadejiyo, awoodaha iyo powerka la dadejiyo, taa waa qodob. Qodobka labaad oo aan ka codsanayna waxa waaye inay u qareemaan degmooyinka qof iyo codka ku yimi. Iyadana waa ka codsanaynaa oo Qardho ay ka mid tahay inay waa ka codsanaynaa. Bulshada reer Puntland iyagana fariinta u diray waxa waaye, nidaamkeena dowliga ah Puntland 25 sano jiraa, wax badan baynu qabsanay. Inta aan haysano inaan sii xoojisano oo dowladnimada ilaashano, dalkeena aamino, barwaaqada aan haysano iyo nimcada aan haysano iyo nabadda aan haysano inaan ka faa'iidaysano. Badda ugu dheer Soomaaliya leenahay, laba badood baynu leenahay, xoolo nooc walba baynu leenahay, macdanta ugu badan baynu leenahay, dhul nabad oo aad u ballaaran baynu leenahay, dowladnimo degan baynu haysanaa, fursado badan baynu haysanaa, fursada inaan ka faa'iidaysano. Arrinta ku saabsan biyaha, dowladda dhexe oo Puntland, wasaaradda biyaha, wasaaradda howlaha guud, guddiga gacanta ku haya iyo madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in waqti roobaadka uu dhow yahay, bishii saddexaad lagu jiro, bisha Abriil oo soo socota ay ku jirto xilliga guga ku jiro, roobka ugu dambeeyey oo 2020kii dhacay oo magaalada harqiyeyna bishaasi ku jiray. Marka waxaan codsanaynaa inaan roob saddexaad intuu yimaado uusan magaalada harqin, in la soo dedejiyo oo dhaqso biyaha loo baneeyo baan ku celcelinaynaa, codsanaynaa.
Qof iyo cod baa ku timi. Bulshada reer Puntland ma u suurayn kartaa duq dhalinyaro ah oo ay shacab soo doorteen markii ugu horeysay? Sidee buu u egyahay?
Qofka shacabka soo doorteen, horta kow, shacabka marka hore xuquuq dastuuri ay lahaayeen bay heleen oo muddo dheer ay raadinayeen. Midda labaad, qof shacabka soo doorteen waa qof iyagu ay shaqaalaysteen oo shaqo u dirsan oo qowsaar u shaqeynaya iyaga ah. Cidda koowaad oo mar walba uu cabashada ka jawaabayo oo uu ay tahay inuu mar walba ka boqo oo uu u jilicsanaado oo uu la dareen noqdo waa shacabka soo doortay. Halka qofka si kale ku yimaaday, ciddii markaa soo dooratay ama soo magacowday ay priority koowaad ay u tahay. Maayir lagu soo doortay qof iyo cod, shacabku la dareen yahay, shacabku u adeegayaa, shacabku baa la xisaabtamaya, iyagu maaragtay iska ilaalinaya, iyagu dareenkooda maaragtay iyo rabitaankooda ku shaqaynaya, iyagaana mar walba iyagaana xukuma mar walba oo rabitaankooda ku shaqaynaya. Cidda koowaad uu ka amar qaadanayo, dareenkooda ilaalinayana waa shacabka.
Cabduqaadir Siciid Qaal, aad baan kaaga mahad celinaynaa in aad barnaamijka nagala qayb qaadatay. Guud ahaana barnaamijkeenii Martida Milgo ee asbuucan intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Inta aynu mar kale kulmayno haddii Alla idmo, nabadgelyo.